إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid, in towxiidka laga barax tiro shirkiga maartiisa iyo wasaqdiisa iyo shubhooyinka in Ilaahay mid lamida loo yeelo sheegaya, waxaas in towxiidka laga barax tiro. Alaslu taasic, asalka sagaaleeya, haadaa maxalu, asalka sagaaleeya, haadaa maxaluhu, waa maxalkiisii iyo mabxadkiisii. Man sarafa, qofka leexiya, shay-an shay, shaygoo min alcibaadati, cibaadada ka mid ah, ligayrillaahi, alla qayrkiisna u leexiya, faqad ashraka billaah, qofkaasu Ilaahay buu u shariig yeelay. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, ictaqada, qofku inuu caqiideeyo, filmacbuudi, midka uu caabudaa, annafca, waxtar inuu keeni karo, wa dura, dhib inuu keeni karo, ow cabadahu, iyo inuu caabudo, liyashfaca lahu, inuu u ergeeyo darteed, cindallaahi, allagtiisa uga ergeeyo. Shirki waxaa la yidhaahdaa cibaado in Allah qayrkiis la siiyo. Cibaado Allah lahaa, haddii alle qayrkiis cibaado loo oggolaado, alle iyo qayrkaasaad shirka ka dhigta, shirkaad ka dhigta. Marka marba haddii nuuc cibaado ah inta qofku leexiyo uu makhluuq siiyo oo Allah cid aan ahayn uu siiyo, shirki waa la helay, shirkigu waa la helay. Dadka markaa makhluuqa ay caabudayaan waxa ay ka caqiidaysan yihiin labay midta: inuu aaminsan yahay midkaan uu cibaadada siinayaa inuu nacfi u keeni karo, inuu dhib ka celi karo, hadduu caabudi diido inuu dhib ku ridi karo, oo daatadiisa uu wax ka doonayo. Waa shirki. Ilaahay qayrkiisu caabuday, wuxuuna aaminsan yahay inuu isaga wax tari karo. Waxaa la mid ah oo mushrik ah qofku makhluuquu caabudaya, ma aaminsana makhluuqaana nacfi isagu keeni kara daatadiisa, ma aaminsana haddaad caabudi diiddu dhibkuu keeni karaa, laakiin wuxuu u caabudayaa allu kaaga dhow yahoo markaad cibaadadan asaga siido uu alla kaaga ergeynaya agtiisa. Waa gaal kale, waa isku mid, waa isku mid. Wax ay ku kala duwan yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin male. Baab walbaaba fasal waa fasalka ka dambeeya ka daqiiqsan. Fiiri, ilaa marka lagu leeyahay war makhluuqa in la caabudaa waa shirki, shardi ma aha inaad isleedahay makhluuqaana isagu nacfile. Haddaad aaminsan tahay inuusan wax nacfiya keeni karin, dhibna keeni karin, laakiin ujeeddadaad u caabudayda ay tahay inuu Ilaah kaaga dhow yaho, kuugu ergeynayo, markaasaad cibaado siiday, khalaas, waa shirki bannaanka yaal. Waaba gaalnimadii ay ku sugnaayeen Quraysh noocaas ah. Ma dhihi jirin sanabyaalka yagu dhibay celi karaan, dheefay keeni karaan, ma dhihi jirin, bal waa caddayn jireen inaysan ayagu awood lahayn. Laakiin maxay cibaadada u siiyeen? Waxay u siiyeen inay Ilaahay agtiisa wax ka soo dhammaynayaan, inay Ilaahay u dhoweynayaan. Marka waa isku mid inaad nacfi inuu keeni karo aaminsanta inaadan aaminsanayn mar haddaad siido cibaado. Shirkigu waa cibaado alla qayrkiis la siiyo. Shirkigu waa intaas. Mar haddaad u sujuuddo, haddaad wax u gowracdo, haddaad nadar ka gasho, haddaad gargaar weydiisato, shirkigii waa la helay. Shirkiguna waa intaas. Man sarafa, qofka leexiya, shay-an shay, shaygoo min alcibaadati, cibaadada ka mid ah, ligayr illaah, Allah qayrkiis qofka u leexiya, faqad ashraka billaah, qofkaasu Allah ayuu u shariig yeelay. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, ictaqada, inuu caqiideeyo, filmacbuudi, midka uu caabudaa, annafca, waxtar inuu keeni karo, wa dura, dhib inuu keeni karo haddii la caabudi diido, oo cabadahu, iyo inuu caabudo macbuudka, liyashfaca, si macbuudkaas u egeeyo, Lahu lilcaabidi, midka caabudaya uu ugu ergeeyo, cindallahi allaagtiisa. Inna kulla man, qof dhammaantiis, cabadda caabuday kayrallah, Allah qayrkiis, wadaalika cibaado alla qayrkiis la caabudaa, xaasilu waa ku soo xasilaa ka an istaqaafa, inuu gargaar ka dalboo kale, bikayrillaahi alla qayrkiis oo min alamwaati, kuwa dhintay ah, waalghaa'ibiina, kuwa maqan ah, ow dabaxa, inuu wax u qalo, ligayri illaahi alla qayrkiis, ow nadara, inuu shardi ka xirto, ligayri illaahi alla qayrkiis, faqad ashraka billaah, qofkaasu Allaah u shariig yeelay, jalla allaa weyn, wacalaa allaa sarreeya. Sawaa'un waxaa isku mid ah ictaqada, inuu qofku caqiideeyo, tafarudallaahi, Allaah la kali noqoshadiisa, binafci, waxtar uu la gooni yahay, wa duri, dhib uu la gooni yahay, am lam yactaqid, iyo inuusan caqiidayn waa isku mid. Lianna shirka sidiisaba shirki cibaadatu hayrillaah waa alle qayrkiisoo la caabudo mutlaqan. Ha kala qaadin xikmadda loo caabudayo, ha kala qaadin. Ilaahay qayrkiis la caabudaa la yidhaha shirki. Mar haddii shirkigii lagaa helay, khalaas wey, waxa aad aaminsantao kale macno keeni mayaan. Wuxuu leeyahay shiiqu, qofku sidiisaba hadduu alle qayrkiis caabudo, alle qayrkiisoo la caabuday waxay ku imaanaysaa inuu qofku gargaar ka dalbo alle qayrkiis oo dadka dhintay ah, kuwa noola maqanoo qaa'ibkaa ah, inuu gowrac u sameeyo tacdiiman wa taqaruban, u dhowaansho iyo weynayn inuu gowrac ugu sameeyo, inuu nadar ka xirto alla qayrkiis. Dhammaan waxaas waa alle qayrkiisoo la caabuday. Qofkii mid ka mida laga helo wuxuu u shariig yeelay Allah. Waa isku mid midka uu caabudayo inuu isleeyahay asagaa daatadiisa wax tari kara iyo inuu isleeyahay daatadiisa wax ma tari kare, waa kuu ergeyna markaad caabudo, waa isku mid. Qofka doonaya inuu shirkiga bal inuu noocaasi si daqiiqa u ogaado, kitaabka tafsiirka ah Ibnu Jariir Dabari ha fiiriyo Suuratu Luqmaan, ha fiiriyo Suuratu Cankabuut. Bal labadan aayadood fiiri: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaaha mukhlisina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waxaa la rabaa laba shay inaad ka fiirido kitaabkaas. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala mushrikiintii carbeed, gaala carbeed, gaaladii carabtahay intaan nabiga Ilaahay soo dirin joogtay ee ka horreeyey nabiga, gaaladaas wuxuu ku tilmaamay marna ikhlaasay la imaan jireen, ikhlaas waa tawxiid meesha ugu dambayda, marna shirkiyay la imaan jireen. Markay badda koraan oo xaaladdu ku adkaato oo inay qarqoomaan ay ka cabsadaan, waa iska day jireen shirkigii, ikhlaasay la imaan jireen. Ilaahay leey ikhlaaskaas wuxuu ahaa marka Ilaahay badda ka badbaadiyey cagaha dhulka dhigaanna, idaahum yushrikuuna, shirkiyay la imaan jireen. Wuxuu ahaa shirkigaas. Bilaahi calaykum intaas akhriya. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah towxiidka ikhlaaska ay la imaan jireen inay ka tegi jireen gargaar dalab ilahay qayrkiis laga gargaar dalbo, taasay ka tegi jireen. Markay ka tageena Ilahay ikhlaas ku tilmaamay. Marka ay dhulka tageen shirkigay la imaan jireenna Ilaahay qayrkiisay baryi jireen. Saasuu leey. Waxaad fiiridaa: waidaa qashiyahum mawjun kadulali dacwullaaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albar fa minhum muqtasid. Suuratu waxaad fiiridaa Luqmaan, macnahaas kali ka fiiri. Marka badda ay koraan oo hirka ay arkaan oo ay ka baqaan in hirku qaado oo baaba'sho, markaasay Alle keligiis tuugi jireen, waxayna ka tegi jireen istiqaafa bikayr illah, laa yastakiifuuna bikayri illah, Alle qayrkiis gargaar kama dalbi jirin leeyi. Markay ka tageen Ilaah qayrkiis inay gargaar ka dalbaan oo ay Alla keliya ka dalbeen, aa Ilaah ikhlaas ku tilmaamay. Marka Alle qayrkiis baryeenna shirkiyaa lagu tilmaamay. Intaas bal fiiri. Inna kulla man, qof dhammaantiis, cabadda caabuday hayr Allah, Allah qayrkiis, wadaalika cibaadada lagu sheega xaasila waxay ku soo xasili kaan istaqaata, inuu gargaar ka dalboo kale, bikayriillaah, alle qayrkiis, oo min alamwaati, kuwa dhintay ah, waalghaa'ibiina, kuwa maqan ah, Ow dabaxa ama uu wax u qalo ligayri illaah, alla kayrkiis, ow nadara ama uu shardi ka galo ligayri illaah, alla kayrkiis, faqad ashraka. Qofka nuucaasa ee cibaado alla qayrkii siiyey waa u shariig yeelay Allah. Faqad ashraka billaah, Allah ayuu u shariig yeelay, jalla allaa weyn, wacalaa allah sarreeye. Sawaa'un waxaa isku mid ah ictaqada qofku inuu caqiideeyo tafarudallah, Allah la kali noqoshadiisa, binafci waxtarka uu la gooni yahay, wa duri dhib uu la gooni yahay, am lam yactaqid iyo inuusan caqiidayn, waa isku mid. Maxaa yeelay lianna shirka shirkigu cibaadatu gayrillaah waa alla qayrkiis oo la caabudo mutlaq. Marka alla kaliyaha nacfi keeni kara, aad dhib celi kara haddaad tiraa, laakiin alla qayrkiis aad caabuddo, iyo haddaad tira alla qayrkiisaaba nacfi iyo dhib keeni kara, labaduba waa shirki. Mar haddaad alla qayrkiis caabudaydo, marba haddaad cibaadadii alla qayrkii siiday, isku mid wey. Falaa farqa, wax farqiga uma dhaxeeyo, bayna man qof cabadda caabuday hayrallaahi alla qayrkiis bilistiqaafati gargaar dalab ku caabuday iyo wanaxwiha wax la mid ah, muctaqidan xaala uu ka caqiidaysan yahay filmacbuudi kan la caabudaa annafca waxtar inuu keeni karo, wa dura dhib inuu keeni karo. Falaa farqa, wax farqiya ma ahaanin, bayna man qof cabadda caabuday hayrallah, Allah kayrkiis, bilistiqaafati gargaar dalab ku caabuday iyo wanaxwiha wixii la mid ah, muctaqidan xaalu caqiidaysan yahay filmacbuudi kan la caabudaa annafca waxtar inuu keeni karo, wa dura dhib inuu keeni karo, iyo wa bayna man qof wax farqiya uma dhaxeeyo cabadda caabuday hayrallah, alla qayrkiisa, mustashfican bihi xaala uu shafaaco uga dalbaa ilallaahi Allah, ilaahay uu shafaaco uga dalbaa, mutaqariban xaalu ugu dhowaanaa bihi kayrka ilayhi ilallaahi alla ugu dhowaana. Waa isku mid labadaas, waa isku mid labadoodaas. Qofka caabuda alla qayrkiis oo gargaar ka dalba oo isla asaga daatadiisa nacfi keeni kara, dhibaatana celin kara, iyo qofka caabuda alla qayrkiis asagoo leh war asagu nacfi ma keeni karo, dhibaatana ma keeni karo, laakiin allu iiga ergeyna, labadoodaas waa isku mid, waa isku mid. Falaa farqa, wax farqiya uma dhaxeeyo, bayna man qof cabadda caabuday hayr allah, Allah kayrkiis oo ku caabuday bilistiqaafati gargaar dalab iyo wanaxwiha wixii la mida, muctaqidan xaalu caqiidaysan yahay filmacbuudi kan la caabudaa annafca waxtar inuu keeni karo, wa dura dhib inuu keeni karo, iyo wa bayna man qof farqi uma dhaxeeyo cabadda caabuday hayr allah, alla kayrkiis, mustashfican bihi xaaluu ergayn uga dalbaa ilallaahi Allah, oo alluu gargaar uu rabaa inuu uga soo dhammeeyo, mutaqariban xaalu u dhowaanayo qofka oo mushrigaah alla qayrkiis caabuda wey. Mutaqariban xaalu ugu dhowaana bihi kayrka ilayhi ilallahi alla ugu dhowaana, wuxuu u caabudaa alla aad ugu dhowaata. Muctaqidan xaaluu aaminsan yahay mushrigu annahu kayrku laa yanfacu inuusan wax tari karin, walaa yaduru inuusan wax dhibi karin, ila allahu, alla kaliyaa wax dhibi karo wax tari kara, saasuu aaminsan yahay. Muctaqidan mushriku xaaluu caqiidaysan yahay annahu kayrka amase annahu shaniye, tanaana fiican, annahu shaniye laa yanfacu inuusan wax tari karin, walaa yaduru inuusan wax dhibi karin, ila allaahu, allah ma ahane. Fakilaahumaa labadaas qof mid kastoo ka mid ah filxukmi xukunka dhexdiisa sawaaun waa isku mid. Fakilaahumaa labadoodaba filxukmi xukunka dhexdiisa sawaaun waa isku mid. Wa huwa xukunkoodu alshraaku billaah, waa allahoo loo shariig yeelo, jalla allaa weyn wa calaa allah sarreeye. Intaas waa warkii shiiqa. Xaa u daliila marka qof dhahaya alla kaliyaha awoodda leh, alla kaliyaha nacfi keeni kara, alla kaliyaha dhib keeni kara, hadduu cid aan alla ahayn caabudo, ciddaan uu caabudayana uu yidhaahdo wax dhibana ma keeni karo, dheefna ma keeni karo, ee anugu waxaan ka rabaa inuu hadhow ilaahay iiga dhammeeyo, qofkaas inuu mushrik yahay xaa u daliila? Ila warkaan soo akrino warkii shiiku ahay.
Daliil ma ahayn, waa kan daliilkiiyo dhegayso, waa tan adiladiiyo dhegayso inay noocaas tahay. Mushrikiinulcarab, gaala carbeed, gaaladii carabta aheed ee nabiga intaan ilaahayba soo dirin ka horreeyey, nuucaasay ahaayeen, nuucaasay ahaayeen. Ma dhihi jirin sanamkayagaa nacfi keeni kara ama dhib keeni kara, ma dhihi jirin. Ee waxay dhihi jireen wax dhibana ma keeni karo, wax dheefana ma keeni karo. Kaliya waxaan u caabudaynaa inuu Ilahay agtiisa nooga ergeeyo, waxaan u caabudaynaa cibaadadaana Alla nagu jeclaano, Alla nagu dhowaanayna. Intaasay dhihi jire. Dhegayso marka. Wadaliilu, daliilka ku tusaa calaa daalika, calaa maa taqadama, xukunkaas soo hormaray, ana alkufaara gaaladii, aladiina gaaladii qaatalahum nabiyu, nabigu uu la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam, kaanuu gaaladaas waxay ahaayeen muqiriina kuwa qira bianna allaaha allah huwa allah alkhaaliqu midka keligiis wax abuura inuu yahay, alraasiqu midka wax risaaqa inuu yahay, almuxyi midka wax nooleeya inuu yahay, almumiitu midka wax dila inuu yahay, annaaficu midka waxtarka keena inuu yahay, addaaru dhibka midka keena inuu yahay, alladii kii inuu yahay yudabbiru maamula jamiica alumuuri arrimaha dhammaantood. Walam yudkhil ma gelin hum mushrikiinta daalika ay iliqraaru bidaalika, qiridda ay arrinkaas qireen, filislaam islaamnimada sooma gelin. Mushrikiintii carbeed ee nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam waxay qirnaayeen Allah keligiisa wax abuura, keligiisa wax risaaqa, asagaa wax nooleeya, asagaa wax dila, nacfi asagaa keeni kara, dhib asagaa keeni kara, arrimaha asagaa maamula. Intaasay qirnaayeen. Intaas qiridda ay qireenna islaamnimada sooma gelin. Waxayna u soo gelin weyday Allaha intaas aad u ogoshiin caabuday diiday, cibaadadii Alle qayrkii siiye, saasay gaalo ku noqdeen. Marka qofka qiridda intaas qiraa waxay wax u tari lahayd waa goorma? Markuu cibaadada Alle u daayo. Laakiin hadduu Alle u dayn diido oo cid kale cibaado u ogol yahay, qiriddaas waxba u tarime, waxba u tarime. Wadaliilu, daliilka kutusaa calaa daalika xukunkaas soo hormaray, ana alkufaara gaalada, aladiina gaalada qaatalahum nabiyu nabigu uu la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam, kaanuu gaaladaas waxay ahaayeen muqiriina kuwa qira bianna allaaha allah huwa alkhaaliqu midka wax abuura inuu yahay, alraasiqu midka wax risaaqa inuu yahay, almuxyii midka wax nooleeya inuu yahay, almumiitu midka wax dila inuu yahay, addaaru annaaficu dheh, annaaficu midka waxtarka keena inuu yahay, addaaru midka dhibka keena inuu yahay, alladii kii inuu yahay aaminsanaayeen yudabbiru maamula jamiica alumuuri arrimaha dhammaantood. Walam yudkhil ma gelin hum mushrikiinta daalika aliqraaru bidaalika, qiridda arrinkaas ay qireen. Daalikada waa maxay? Aliqraaru bimaa taqadam, intaas la soo sheegay qiridda ay qireen filislaam islaamnimada ma soo gelin. Waxayna ugu soo geli diideen rabbinimadii markay qireen waxay diidan yihiin cibaadadii, cibaadadii ay Alle qayrkii siinayaan, saasay islaamnimada u soo geli diideen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: quldhe nabiga subana, waa tana dhegayso inay qirnaayeen mushrikiintu sidaas. Quldhe nabiga subana, gaalada waxaad weydiidaa su'aashaan, mushrikiintii carbeed weydii su'aashaan, waxaad tidhaahdaa: mankumaa yarsuqukum idin risaaqa min asamaa'i, kor yaa idinka risaaqa, roobka yaa keena gaalo? Allah ay leeyihi. Waxaad tidhaahdaa: waalardi, dhulka yaa idinka risaaqa? Risqiga asal roobka weeye. Kadibna dhulka markuu ku du'aa geedihii ka soo baxaan, badarkii, cuntadii, wixii dad cuni lahay, wixii dunya cuni lahay. Yaa cirka ka keena risqiga, dhulkana yaa ka soo saara? Aman yamliku, yaa milkiyo iskale asamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka? Yaa iskale maqalka iyo aragyaalka oo qofkuu doonana ka dhiga mid wax arkaa wax maqlaa, kuu doono ka dhiga midaan wax arkayn, kuu doono ka dhiga midaan wax arkayn? Yaa ka dhiga oo iska leh maqalka iyo aragga? Waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool, alxaya mid nool, sida digaaggii oo kale, mid nool wey waa soo baxa. Halkee laga soo baxshay? Min almayiti, mid dhintay. Oo waa maxay? Waa ukunta.
Ukuntu waa meyd, waa biyo iyo axala meel ku jira. Ilaahay weynaayaa ka soo dhex saara wax nool. Waa macne. Macnaha labaad, waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool oo qofkan banu aadamka iyo xoolahan iyo xayawaanaadkan min almeyit, mid dhintaa laga soo saaray. Oo waa maxay? Menidu waa meyd. Menidu miyay noosha? Waa meyd. Ilaaha qof nool ka soo dhex saara. Yaa awooddaas maamula? Waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool, qof muumin ah sida Nebi Ibraahim oo kale. Halkee ka soo bixiyey? Min almeyit, mid dhinto qalbiga ka dhintoo gaal ah oo aasir ah. Nabi Ibraahim aabihiis gaalu ahaa, qalbiga ka dhinta. Macnaha afraad, waman kumaa yukhriju soo bixiya alxaya mid nool, mid nool oo waa maxay? Geed baxaya oo fiidii faraqa ridaya. Halkee laga soo bixiyey? Min almeyit, mid dhintay, mir waa hore qalashay zamaan, mir galley ah ama masagaa oo jawaan ku jirto qalashay aa dhulka la gelina, markaasaa geed qoyanu ka dhex baxa. Iyadu waa qalalanta, geedkuna waa qoyanyi. Awoodda cidda lahuyow sow Allah ma? Haddana bilcagsi, waa afartii cagsigood. Wa yukhriju yaa soo bixiyaa almayita mid dhintay oo ukuntii ah min alxayi mid noolu ka soo bixe oo digaaggii ah. Digaaggu waa xay, waa nool, markaas wuxuu dhalaa wax meyd oo ukun. Wa yukhriju yaa soo bixiya almayita mid dhintay oo melidii ah. Halkee laga soo bixiyey? Min alxayi, qof nool. Wa yukhriju yaa soo bixiya almayita mid dhintay, gaal qalbigu madow yahay sida Kancaankii uu dhalay Nabi Nuux. Halkee laga soo bixiyey? Min alxayi, mid nool oo qalbigiisu nool yaho, nabi Allah oo Nabi Nuux. Wa yukhriju yaa soo bixiya almayita mid dhintay, mir qalashay oo geed ku taal. Halkee laga soo bixiyey? Min alxayi, geed nool asagii fiidaya faraqa rida, geedkiiyo nool aa mir qalalan ku taala. Waa afar iyo afar isku duuduub. Waman kumaa yudabbiru maamula alamra arrinka? Isku soo duuduub, arrintoo dhan yaa maamula? Qof ciseeye, qof duleeye, qof dile, qof nooleeya, qof qani ka dhiga, mid faqiir ka dhiga, mid duriyo siiya, mid gablan ka dhiga, mid caafiya, mid cudur ku rida, mar abaar ka dhiga, marna roob ka dhiga. Yaa waa cidda saas u maamulaysa? Fasayaquuluuna, mushrikiintii carbeed waxay dhihi doonaan Allah, Allaahu yafcalu jamiica daalika. Saasay leeyi, intaas aad sheegteen Allaha sameeyey. Allah, Allaahu yafcalu jamiica dalik, saasay leeyihin mushrikiinta carbeed. Dhammaan waxaasoo dhan Allah sameeyey leeyihin gaaladu. Haddana mu'miniin maa, waa gaalo. Sababtu waa maxay? Allaha intaas sameeya waxaa lagu yidhi keligiis caabuda, waa diiday, cid kale la caabudaya. Meeshay ka gaaloobeen halkan, halkaas way meeshay ka gaaloobeen. Ilaa wuxuu yidhi faqul waxaad tidhaa hadday qira yihiin intaas in Allah sameeyo, afalaa tattaquuna, ma waadnan Allahaas cadaabkiisa cadhadiisa iska ilaalayn? Marka Allahaas aad saas u og tihiin cadaabkiisa cadhadiisa ma waadnan iska ilaalayn? Wa qaala ilaah wuxuu yidhi qulle nabiga subana mankuma biyadii gacantiisay ku sugan tahay malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiisa, shay kasta mulkigiisa yuu gacanta ugu jiraa? Bal su'aashaasna weydii gaalada. Qulna nabiga subano mankumuu biyadii gacantiisa ku sugan yahay malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiisa, oo wahuwa asagu yujiiru badbaadiya qofkuu doono, walaa yujaaru calayhi asna aan laga badbaadin karin qofku ciqaab la doono. Waa kuma axadkaas? Sheegaa layidhi gaala hodhan wax taqaanaa, mushrikiinulcarabo, waxaad sheegtaa axadka keligiis mulkiga iyo maamulku gacanta ugu jiro, cidduu ciqaab la doono aan laga celi karin, cidduu doonana isagu badbaadi kara. Sheega in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax kala og. Sayaquuluuna lilaah, waxay leeyihin marka saas la weydiiyo waa Allah, cid kale maaha axadka sidaas waana maqan. Markaasaa ilaah ku yidhi fa annaa tusxaruuna. Waa yahaye qaabkee laydinkaga leexiye Allahaas cibaadadiisa? Hadaad saas wuxuu ogtihiin, qaabkee laydinkaga leexiye? Ila waad sixrantihiin, waa laydin leexiyey. Wuxuu yidhi shiiku fa bimaada? Taas marka maxaan ogaanay? Gaaladu inay awoodda iyo nacfiga iyo maamulka Allah inuu leeyahay keliis ay ogaayeen. Ee waxay gaalo ku noqdeen maxay tahay marka hadday intaas qirnaayeen? Waa tana waxay gaalo ku noqdeen: cibaadada u daaye Allah laga kari waayo. Cibaadada alla u daayey intaasaa laga kari waayo. Waa kana wuxuu ku yidhi Fa bimaada shay sababtiis muxuu yahay kaanuu ay u ahaadeen kaafiriina gaalo? Idan idaa aqaruu bimaa taqadama, haddayba qireen intii soo hormartay, maxay gaalo ku noqdeen? Waa kana waxay ku noqdeen. Aljawaab: huwa kufrigu xaasilun waa soo xasilay bicibaadatihim caabudidoodu ku soo xasilay hayrallaahi alla qayrkiis ay caabudayaan. Gaalnimadii kufrigu wuxuu ugu xasilo ugu dhacay ilahay qayrkiisay caabudayeen ee allahay awoodda u ogol yihiin cibaadada kuma koobin. Huwa kufrigu xaasilun wuxuu ku soo xasilay bicibaadatihim mushrikiinta caabudidooda hayr allah alla qayrkiis ay caabudayaan. Oo talow maxay u caabudayeen haddaan qayrku awoodba lahayn? Waa kana waxay u caabudayeen dalaban liajli dalabin, raadin darteeday u caabudayeen, lilqurbati dhowaanshay raadinayeen oo allaah ay ugu dhowaadaan, wazulfaa dhowaanshay raadinayeen min allaahi alle ay ugu dhowaadaan. Waxay u caabudayeen sanamyaalkan caabudidda sanamka la caabudaya alla raalli ka yahay oo alla loogu dhowaana, oo sanamkaana ilaahay nooga ergeynaa noo dhoweyna, alluu noo dhoweyna, saasay leeyihin, saasay dhihi jireen. Fa innahum mushrikiintu kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdaan maa tawajahna annagu uma aanaan jihaysan ilayhim ilal asnaami sanamyaalka, wa dacownaahum ma aanaan baryin sanamyaalka ilaa lidalabilqurbati dhowaansho aan ilaahay ugu dhowaanaynaan raadinaynaa iyo wa shafaacati ergeyn, saasay dhihi jireen. Fa innahum mushrikiinta kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahdaan maa tawajahnaa uma aanaan jihaysan ilayhim sanamyaalka, wa dacownaahum sanamyaalka uma aanaan baryin ilaa lidalabilqurbati dhowaansho raadin aan raadayna maahane iyo wa shafaacati ergeyn ay noo ergeeyaan. Nuriidu waxaan ka rabnaa danteenna, mafcuulkii nuriidu almaxduufa, nuriidu xaajatanaa wey. Nuriidu waxaan ka doonaynaa xaajatanaa danteenna min allaahi allahan ka rabnaa hileeyihi, laa minhum sanamyaalkaan caabudayna kama rabno, laakiin bishafaacatin, laakiin ergeyntoodan ku rabna. Annagu ciddan wax ka doonaynaa waa allah, sanamyaalka maahan, ayagu canta wax kumaba haystaanba, laakiin waxaan rabnaa waxa alle agtiisa yaalla inaan ku helno inay iyagu noo ergeeyaan, inay iyagu noo ergeeyaan. Nuriidu xaajatana danteennaan doonaynaa min allaahi allaan ka doonaynaa, laa minhum sanamyaalkaan caabudayna kama doonaynay dhihi jireen gaaladu, laakiin bishafaacatihim ayaga ergoyntoodan ku doonaynaa ay noo ergeeyaan, iyo wataqarubi dhowaansho ilayhim sanamyaalka loo dhowaado. Sanamyaalka marka la caabudo aa ilaahii weynaa wax na siinaya. Haye, adilaan rabaa inay saas dhihi jireen, daliilaan rabaa kitaabka alle oo caddaynaya inay u caabudayeen sanamyaalka inay allah ugu dhowaadaan. Waa kan daliilkeedu. Wa daliilulqurbati wa daliilu dalabilqurba, dhowaansho inay dalbayeen daliilka tusaa. Wa daliilulqurbati wa daliilu dalabilqurbati, dhowaansho ay alle ugu dhowaadaan inay dalbayeen daliilka ku tusaa. Qowluhu waa ilaahay hadalkiisa tacaalaa ilaahaa sarreeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waaladiina dadka ittakhaduu samaysteen min duunihi alla ka sokay owliyaa'a gargaarayaal, kuwa gargaarayaaloo alla ka sokeeyay samaysteen. Waaladiina dadka ittakhaduu samaysteen min duunihi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen owliyaa'a gargaarayaal, qaa'iliina xaalay leeyihiinay samaysteen maa nacbuduhum owliyadaas u caabudi mayno ilaa liyuqarribuunaa inay noo dhoweeyaan darteedaan u caabudaynaa ilallaahi allah zulfaa dhoweyn. Qaa'iliina xaalay leeyihiinay samaysteen maa nacbuduhum owliyadaas u caabudi mayno ilaa liyuqarribuunaa inay annagana dhoweeyaan keliyahaan u caabudaynaa ilallaahi allah noo dhoweeyaan zulfaa dhowaansho. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ina allaaha allah yaxkumu asagaa kala xukminaa baynahum dadkaas dhexdooda fii maa shay ayuu ku kala xukminaa hum dadku fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Waxa dadku isku haystaan allah kala xukmina xaakimka ah oo ah war allah toosa loo caabudo, War Ilaahay cid looma sii maro cibaadadiisa, keligiis ha loo sujuudo, keligiis ha loo soomo, keligiis gargaarka ha laga dalbo, keligiis shardiga ha laga xirto, war keligiis waxa loo gowraco, iyo kuwa leh maya Ilaahay bootin looguma tegi karo, waxaan anagu sii caabudaynaa awliyada, awliyadan tuugaynaa, awliyadan tala saaraynaa, awliyadan ka nadraynaa, saasaana Alle ugu dhowaanaynaa. Labadaasoo kala tage, adduunka ku kala tage, laakiin Ilaahay baa xukunkooda qaadi doona. Ilaahay baa xukunkooda qaadi doona. Maxkamad cadli ah oon qofna lagu dulmayn aa Ilaahay cadliga ku qaadi doona xukunka. In Allaha Allah yaxkumu asagaa kala xukminaa baynahum bayna almukhtalifiina kuwa iskhilaafsan, fii maa shay ayuu ku kala xukminaa hum dadkii fiihi shayga dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Ina Allaaha Allah laa yahdi ma hanuuniyo man qof huwa isagu kaadibun beenaala. Fiir, Ilaahay beenaale inay yihiin uu sheega. Markay leeyihiin Alle qayrkiisan caabuda, markaas Alle ii dhowayna, waa been, diin Alle maaha. Kafaaru qof gaalnimo badan Ilaahay ma hanuuniyo. Marka cibaadada in Ilaahay qayrkiis la sii marsiiyaa waa gaalnimo. Ilaahay kafaaru ku tilmaamo, mid gaalnimo badan. In Allaaha Allah laa yahdi ma hanuuniyo man qof huwa isagu kaadibun beenaalaa, kafaarun oo gaalnimo badan. Fasamaahumullah, Allah wuxuu ku magacaabay kuwa owliyada samaystay ee Alla ka sokayda ee caabuday kadabatan, beenaalayaal Ilaahay ku magacaabay. Fasamaahumullah, kuwaas awliyada samaystay Ilaah wuxuu ku magacaabay kadabatan, beenaalayaal. Wa jacalahum, Ilaah wuxuu ka dhigay kufaaran, gaalo inay yihiin, gaalo Ilaahay ka dhigay. Maxay gaalo ku noqdeen? Biitikhaadihim, bisababi itikhaadihim, samaysashada ay samaysteen sababteed, wasaa'ida kuwa u dhaxeeya baynahum ayaga iyo wa baynahu Allah filcibaadati, cibaadada ugu dhexeeya. Waxay gaalo ku noqdeen Allah iyo addoommada shay cibaado ugu dhexeeya ma jiro. Waxay samaysteen dad Allah iyo ayaga u dhaxeeya oo cibaadada ugu dhexeeya. Qaacidada ahlu sunnana waxay tahay laa waasitata bayna alkhaaliqi waalmakhluuq ilaa bitabliiqi risaala. Waasito u dhaxayda Allah iyo addoommada ma jirto marka laga reebo diinta gaarsiinteeda. Taas waasida waa jirta. Laba waasito weeye. Waasito qofka diida waa gaal muslima, waasitada qofka ogolaada waa gaal muslima. Waxaa la rabaa labada waasito midna waa inaad diiddo, midna ogolaato. Waasitada laasim ay tahay in la ogolaado waa maxay? Cilmiga lagama qaato toos Ilaahay, aduu ugama qaadan karti ila laguma waxyoodeen. Gaarsiinta waxaa la jecel yahay, waxa la neceb yahay, waxa xaqa ah, waxa baadilkaa rususha ummadda soo gaarsiida. Ilaahayna rususha u soo sheega. Nabi Maxameda ugu dambeeyey, asagaa Ilaahay u waxyooday, asaguna ummadduu soo gaarsiiyey. Qofka yidhaahda anigu uma baahnin waasidadaas, toosaan Ilaahay uga qaadanaa, xadaanii qalbii can rabbii, kaafir wey. Takabooday nabigii iyo kitaabkii uu wuxuu leeyahay toosaanba Alla uga qaata xukunka anugu toos, nabiga iyo kitaab uma baahna, cala laygu soo degay, waa layla hadlay, 12 rati Alla qala layii uu soo leeyay aroortii soo orday. Nabi ma sheegin, kitaab kuma taallo, asagaa toos axkaamta xagga Alle inuu uga qaatuu sheegaan. Waa layla soo hadlay, warintiis waa lala soo hadlay, laakiin yaa la soo hadlay? Yaa la soo hadlay? Ma Allah la soo hadlay? Laa. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shayaadiina uu soo waxyootay, waa waxyi shaydaan ee Ilaahay Nebi Maxamed kadib qof uma waxyoon diin. Marka qofka sidiisaba hadduu diido diintan in Nebi Maxamed ay soo martay sala Allahu calay wasalam oo uu ka qaato waasidadaas, waa gaal nabigii diiday iyo Qur-aanka. Taas waa in la sugaa. Hadduu waasito kale ogolaado, cibaadada lasii marsiiyo oo la hebela la tuuga, asagaa shardi laga gela, asagaa la dawaafa, asagaa ciiddiisa la cuna, ariga lagu tahliilina, asagaasaana hadhow Ilahay agtiisa wax ka dhamaynana, waa gaalnimadii Quraysheed, waa waasidada kufriga. Labada waasida midna sug, midna diid. Marka midna sug, midna diid. Wuxuu yidhi shiiku marka fasamaahum ullah, Ilaahay wuxuu ku magacaabay kuwaas awliyada samaystay kadabatan, beenaalayaal. Wa jacalahum, Ilaah wuxuu ka dhigay kufaaran, gaalo. Wuxuuna Ilaahay uga dhigay gaalo biitikhaadihim, bisababi itikhaadihim, samaysashada ay samaysteen sababteed, Wasaa'ida kuwa u dhaxeeya baynahum ayagan oo mushrikiinta iyo wa baynahu Allah kuwa u dhexeeya samaysteen. Filcibaadati ugu dhexeeya cibaadada. Wa daliilu shafaaca markay samaysteen inay ergeyn ka rabeen oysan islahayn ayagaa daatadooda wax iniin siinaa ee alla idinkaga ergeynayaan inay lahaayeenna waa tana. Wa daliilu shafaacati ergeynta daliilkeeda qowluhu alla hadalkiisa tacaalaa ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayacbuduuna mushrikiintu waxay caabudayaan min duuni illaah alla ka sokay xaalu ahaaday maa shayay caabudayaan laa yaduruhum aan dhibi karin. Hadday cibaadadiisa iska daayaan dhibaato kuma keeni karo. Laakiin fiiri Allah cibaadadiisa haddaad iska daydo ilahay waa ku dhibi karaa, adduunya aakiru ku ciqaaba dad cibaadadiisa iska daydo. Ayaga mushrikiinta waxay caabudayaan wax hadday cibaadadiisaba iska daayaan aan dhibaato ku ridi karin. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalu ahaaday maa shayay caabudayaan laa yaduruhum aan dhibaato u keeni karin, walaa yanfacuhum hadday caabudaanna aan wax tari karin, hadday caabudaanna waxma tari karo. Marka ma waxay aaminsan yihiin ayagu inay wax tarayaan kuwa la caabudaa? Ma aaminsanayn. Waa tanaa shafaacay ka rabeen. Gaalnimada dad badan waxaa ku riday shafaaca raadin, baraka raadin. Shafaacadana gabalna waa xaq, gabalna waa baadil, gabalna waa xaq, gabalna waa baadil. Wayaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin haaulaa'i kuwaan aan caabudaynaa shufacaa'unaa waa kuwii noo ergey lahaa cindallaahi alla agtiisa nooga ergey lahaa. Marka dhibaato dhacdo, abaaruhu dhacaan, colaaduhu dhacaan, waa kuwa noo ergeyna intaasay leeyihin. Qulna nabiga subana atunabbi'uuna allaaha ma allahaad uga warramaydaan bimaa shay laa yaclamu uusan ogeyn fi samaawaati ciraryaalka uusan ku ogeyn walaa fil ardi dhulka uusan ku ogeyn. Cirka iyo dhulka allah iskale. Ilaahayna ma sheegin cid cirka ku sugan ama dhulka ku sugan oo haddii la caabudo ilahay agtiisa hadhow ka ergeynaya. Ilahay ma sheegin. Marka haddaan alla sheegin maadinka alla u warrama oo le alla ma oge annaga oge waxaa jirta cid haddii la caabudo ilahay agtiisa ka ergeynaya. Maadinkala hadlin. Ilaa hadday jirto cid cibaado la sii marsiiyo oo hadhow alla agtiisa ka ergeynayda alla sheegi lahaa. Allana ma sheegin. Marka ma idinka alla u sheegaya oo le allo waxaa jira kuwa la caabudo oo adiga kuu ergeynaya oo wax kaa soo doonay. Ma idinka alla u sheegaya? Subxaana Allah. Qulna nabiga suubano atunabbi'uuna allah ma allahaad uga warramaydaan gaalo bimaa shay laa yaclamu uusan ku ogeyn fi samaawaati ciraryaalka walaa fi lardi dhulka dhexdiisa. Subxaana ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog. Wa tacaala allah sarreeya oo ka sarreeya cid uusan ogeyn iyo shay uusan ogeyn inuu jiro. Ilaahay waa ka nastahanya, waa ka sarreeya. Subxaana ilaahay baa nastahanoo nuqsaan ka fog iyo ceeb. Wa tacaala allah ka sarreeya camaa yushrikuuna waxa gaaladu cibaadada ugu daraya, waxaas alla waa ka sarreeya. Fajacalahum mushrikiintii alla wuxuu ka dhigay, fajacalahum ilaah wuxuu ka dhigay subxaanahu isagaa nastahane mushrikiina, mushrikiinu ilaahay ka dhigay. Maxaa ilaahay uga dhigay mushrikiin? Dembiga ay mushrikiin ku noqdeen waa maxay? Biitikhaadihim, bisababi itikhaadihim, samaysashada ay samaysteen shufacaa'a kuwa u ergeeye. Waxay samaysteen kuwa u ergeeye oo ilaahay agtiisa wax ka soo dhammeeya iyagu jeebkooda ka samaysteen oo ay cibaado u ogol yihiin. Marka saasay ku noqdeen gaalo. Daad in aan alla ahayn cibaado siido oo tidhaahdo hadhowbu ii shafeecayaa, sidaasaadba mushrikba ku tahay soomaa. Falaa waasitata wax u dhaxeeya ma jiro. Falaa waasitata cid u dhaxayda ma jirto baynallaahi allah iyo wa khalqihi makhluuqiisa filcibaadati, cibaadada wax ugu dhexeeya male. Xagga risaalada gaarsiintiisa loogu dhexeeyo, risaalada gaarsiintiisa. Falaa waasitata cid u dhaxayda ma jirto baynallaahi allah iyo wa khalqi makhluuqiisa filcibaadati, cibaadada dhexdeeda wax ugu dhexeeya male. Oo min adabxi gowraca cid wax loo sii gowraco oo lasii marsiiyo, wa nadri shardi xirashada, waducaa'i baryada iyo wa kayri daalika intaas qayrkeeda. Wa kaana almushrikuuna mushrikiintu waxay ahaan jireen gaaladii carabta aheed oo islaamka ka horreeyey wey. Fiiriya inay aaminsanaayeen alla keliyaha awoodda leh, kuwa ay caabudayaan aysan awood ka aaminsanayn. Fiiri, wa kaana almushrikuuna mushrikiintu waxay ahaayeen Yaquuluuna kuwa yidhaahdaan fii talbiyatin talbiyadooda markay xajinayaan, waa xajin jireen, Allay u xajinayaan. Fiiri, Kacbaday dawaafayaan, waa xajinayaan, waa dawaafayaan. Talbiyada markay talbiyeysanayaan bal waxay ku dhawaaqayaan fiiri. Wa kaana almushrikuuna, gaaladii waxay ahaa jireen, yaquuluuna kuwa yidhaahdaan fii talbiyatin talbiyadooda waxay dhihi jireen: labayka, Allow adaan ku ajiibnaa, adaa amray in la soo xajiyo, waa ku ajiibno, waana kanaa. Laa shariika laka, Allow shariik malihid, ilaa shariika. Meeshay ka ba'een waa halkaas. Intaas hore xaqay ahayda moogtahay. Intaas markay masiinay waxay lihi ilaa shariika, mid yara wax kula lahaa jira, cibaadada kula leh, mid yar. Nabigu sala allahu alay slam markay marayaan labayka laa shariika la dhihi jira, qad qad, war halkaas ku joojiye, war halkaas ku joojiye, illa intaas waa xaqii, intaas waa intii la rabay, war halkaas ku joojiye. Markaasay diidayan, gacanta ka kilkilaan oy leeyihin ilaa shariikan, mid yara wax kula lahaa laakiin jira, mid yar. Fiiri marka waxay leeyihiin huwa midkaas laftirkiisa laka adigu kuu sugnaa, maaha mid madax bannaan. Ma aaminsanayn sanamyaalkoodu inay madax bannaan yihiin, awood leeyihiin. Waxay leeyihin adigaa leh, addoommadaadu ka midi, waa mid yaroo addoon, maaha mid madax bannaan. Huwa laka aduu kuu sugnaaday, tamlikuhu adaa iska leho milkiya, wamaa malaka isagu waxba maleh. Wamaadaas laba macnaa laga macneeya, naafiye in laga dhigo wamaa malaka asagu waxba maleh, iyo in mawsuulo laga dhigo huwa midkaasu laka aduu kuu sugnaaday, tamliku adaa milkiya, wamaa shayna adaa milkiya malaka uu asagu leeyahy, asaga iyo wuxuu leeyahay adaa isku leh, waa mid yaroo ku hoos yimaada, saasay leeyihi. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey inay noocaas dhihi jireen. Marka ma aaminsanayn sanamyaalkoodu inay dhib celi karaan, dheef keeni karaan, ma aaminsanayn. Ee waxay lahayn Allay nooga ergeynay, Allay nooga ergeynay. Alaslu alcaashir, asalka tobneeya, laa farqa wax farqiya uma sugnaan fii cibaadati gayrillaah, alle qayrkiis cibaadada la caabudo, bayna an yakuuna almacbuudu kan la caabuda inuu noqdo malakan malag, ow insiyan insi, ow jinniyan jinni, ow xajaran dhagax, ow shajaran geed. Farqi ma kala leh. Cibaado Allaa lahaa haddaad ka qaaddo ama dameersi ama malagsi waa isku mid, gaalaad. Cibaado Allaha iskale waa inaad u daydo oodan cid kale u ogolaan. Haddaad cibaadadii Allah ka leexido, cidda kalood siday macno male, la fiirin ma. Qofka malagga caabuda, kan nabiga caabuda, kan weliga caabuda, kan geedka caabuda, kan dameerka caabuda waa isku mid, waa gaalo. Cibaado Allaha iskale haddaad ka leexido khalaas wey, khalaas wey. Fiiri masaladaas, laa farqa wax farqiga uma dhaxeeyo fii cibaadati gayrillaah, alla qayrkiis cibaado la caabudo, bayna an yakuuna almacbuudu kan la caabuda inuu noqdo malakan malag, ow insiyan insi oo banu aadan ah, ow jinniyan jinni, ow xajaran dhagax, ow shajaran geed. Kullu man qof dhammaantiis cabadda caabuday hayrallah, allaah kayrkiis, biayi nawcin nuucun ku caabuday, nuucaasoo min anwaaci lcibaadati cibaadada nuucyaalkeeda ka mida, nuuc cibaadada nuucyaalkeeda ka mida. Baa tira inta kale Allaan siinaho, hal cibaado makhluuq siido kaafiraad noqona. Hal cibaado, cibaadoo dhan Allaa lahaa. Baa tira cibaadooyinkoo dhan anugu Allaan siina, laakiin hal mida aan cid kale u ogolay eber wey. Waa inaad cibaadoo dhan Allah u daydo. Kullu man qof dhammaantiis cabadda caabuday hayrallah, Allah qayrkiis, biayi nawcin nuucun ku caabuday, nuucoo min anwaaci lcibaadati cibaadada nuucyaalkeeda ka mid ah, faqad ashraka qofkaas waa u shariig yeelay bilaahi Allah. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana almacbuudu kan la caabuda inuu noqdo insiyan mid insi loo nisbeeyey, am jinniyan ama mid jin loo nisbeeyey, am sanaman ama sanam. Fa hayrullah haddiiba la yidhaha hayrullah alle qayrkiis, yashmalu wuxuu shamlinaho soo gelaa kulamaa shay dhammaantiisa wallahi alla ka soo haray oo min almakhluuqiina makhluuqyaal ah. Sideedaba hayrullaahi haddaad maqasho allaah wixii ka soo haray wey. Hayrullah haddaad maqasho waa wixii Allah ka soo haray, waa waxaan allaba ahayn. Wixii aan alla ahayn cibaado shaqa kuma leh. Haddaad siido waa isku mid. Welidaa saas daraaddeeda gaalada agarkoodu waxa ay caabudaan waa malaa'ig, waa nabiyaal, waa awliyo.
Dadka waxyaalaha kale caabudaa waaba yaryihin. Waa jiraan dad timaha caabudaa jira, dad oo lo'da caabudaa jira, kuwa dhagxaan iska caabudaa jira, way jiraan kuwa lacagta caabudaa jira. Laakiin gaalada ugu badan ee Qur-aanku ka hadlo ama adduunka hadda joogta, hadda fiiriya, adduunka yaa ugu badan? Masiixiyiinta ugu badan soomaa, kirishtaanka oo reer Yurub oo agarkooda oo Maraykan agarkiisa oo adduunka gaalada ugu badan waa masiixiyiinta, kirishtaanka wey. Waxay caabudayaan yaa wey? Waa Nabi Ciise iyo hooyadiis, waa nabi Ilaahay iyo gabar saalixada weliyada. Fiiriya, mushrikiinta carbeed waxay caabudayaan awliye iyo saalixiin iyo malaa'ig. Marka adduunka waxa ugu badan oo lagu fidnoobaa waa dadka saalixiinta oo la caabudo. Hadduu wax kala caabudana waa lami, waa isku mid. Marka khayrullaahida haddaad maqashay, Allah waxaan ahaynaa loola jeeda. Fa khayrullaahi, hayrullah alle qayrkiis, yashmalu wuxuu shamlinayo soo gelaa kulamaa shay dhammaantiisa wallahi alla ka soo haray oo min almakhluuqiina makhluuqyaal. Yadullu waxaa ku tusaa calayhi, calayhi halkaa loo celin, calaa cadami alfarqi bayna macbuudin wa macbuudin aakhar, inaan la kala qaadayn macbuud mar haddii alle laga leexiyo cibaadada, inaan la kala qaadayn. Yadullu waxaa ku tusaa calayhi calaa cadami alfarqi, inaan la kala farqayn min macbuudin wa macbuudin aakhara, mid la caabudo iyo mid kale inaan la kala farqayn oo isku mid yihiin waxaa ku tusaa ana nebiya nabiga sala allahu calayh wasalam bucisa waa la soo diray fii unaasin, dad ayaa laga soo dhex diray, dadkaasoo mutafariqiina ku kala tagsan fii cibaadaatihim cibaadooyinkooda. Dad kala duwan oo aan isku shay caabudaynaa nabiga laga soo dhex diray. Bucisa nabiga waa la soo diray fii unaasin, dad ayaa laga soo dhex diray, dadkaasoo mutafariqiina kala tagsan fii cibaadaatihim cibaadooyinkooda ku kala tagsan. Minhum dadkii nabiga laga soo dhex diray ayuu ka mid ahaaday man gabal kaana ahaa yacbudu mid caabuda ashamsa qoraxda iyo walqamar dayax. Qaaraa qoraxda iyo dayaxa caabudi jiray. Minhum dadkii nabiga laga soo dhex diray ayuu ka mid ahaaday man gabal kaana ahaa yacbudu mid caabuda ashamsa qoraxda walqamara dayaxa. Wa minhum dadkii nabiga laga soo dhex diray ayuu ka mid ahaaday man gabal kaana ahaa yacbudu mid caabuda asaalixiina dadka suusuuban oo saalixiinta. Wa minhum dadkii nabiga laga soo dhex diray ayuu ka mid ahaaday man gabal kaana ahaa yacbudu mid caabuda almalaa'ikata malaa'igta. Wa minhum dadkii nabiga laga soo dhex diray ayuu ka mid ahaaday man gabal kaana ahaaday yacbudu mid caabuda alambiyaaa nabiyaalka. Wa minhum dadkii nabiga laga soo dhex diray ayuu ka mid ahaaday man gabal kaana ahaa yacbudu mid caabuda alaxjaara dhagxaanta walashjaara geedaha. Waqad qaatala rasuulullah, rasuulka allana waa la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam jamiica haaulaa'i alasnaafi, nuucyaalkan dhammaantood ma kala saarin. Ma dhihin kuwii malaa'igta caabuda idinku waaba roontihiina kuwan dhagaxan horta marka hore ka soo takhallusa, ma dhihin. Waa isku mid, waa gaal iyo gaal. Marba cibaado Allaha lahaa hadduu ka leexiyo meeshuu raba hala aado, waa isku mid. Waqad qaatala rasuulullah, rasuulka Ilaahi waa la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam jamiica haaulaa'i kuwan dhammaantood, kuwan day al asnaafi oo nuucyaalka oo min almushrikiina mushrikiinta ah. Walam yufariq ma kala saarin nabigu baynahum mushrikiinta. Wadaliilu daliilka kutusaana qowluhu waa Ilahay qowlkiisa. Bal hadalka alla fiiri. Ilaahi weyne wuxuu leeyahay inta shirki laga waaya jihaadka hala wado, shirki ha la waaye, shirkigu nuucu raba ha ahaado, gaalnimo unbaa la diidaa mar walba, gaalnimo waa isku gaalnimo. Waqad wuxuu yidhi wadaliilu daliilka kutusaa qowluhu waa Ilaahay hadalkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa rabbulcaalamiina, wuxuu yidhi waqaatiluuhum gaalada la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aysan sugnaan fitnatun fitno. Fitnadu waa shirki, ilaa adduunka shirki laga waayo kala qaad male. Allah cid aan ahaynoo cibaado la siina ilaa adduunka laga waayo waa in dagaalka la wadaa, saasuu Allah leeyahy mu'miniintiiu la hadla alle. Waqaatiluuhum mushrikiinta la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aysan sugnaan fitnatun gaalnimo iyo shirki, oo wayakuuna diinu daacadu u sugnaado kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah. Waa in keligiis la caabudaa oo adduunka laga waayo wax kaloo la caabudo ilaa gaayadaas la gaaro wada uu Ilaah leeyay. Wayakuuna diinu diinkuna iyo daacadu u sugnaado kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah. Ilaa wuxuu yidhi fain intahow hadday ka joogaan mushrikiintu gaalnimada, fain intahow can ishirki, Waxa lagula dagaalamaa gaalnimada aheed ee hadday gaalnimada ka joogaan, fa ina allaaha allah bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun, waa mid u aragti badan oo asagaa ka abaalmarina, waa asagaa ka abaalmarina hadday ka joogaan gaalnimada. Alla waa oge. Wadaliilu, daliilka kutusaa calaa anna hunaaka, meeshaas nabiga laga soo diray, man dad inay ku sugnaayeen kaana ahaa yacbudu mid caabuda ashamsa qoraxda walqamara dayaxa, qowluhu waa ilaahay hadalkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudinina, wasjuduu u sujuuda lilaahi allah alladii allihii u sujuuda khalaqa abuuray hunna aayaadkaas kowniga qoraxdii dayaxa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligiis tacbuduuna inaad caabudaydaan. Wadaliilu, daliilka kutusaa calaa anna hunaaka, halkaas waa meesha nabiga laga soo diray sala allahu alay slam, meeshaas nabiga laga soo diray man dad inay ku sugnaayeen, man duul inuu ku sugnaa, kaana manku ahaa yacbudu mid caabuda ashamsa qoraxda walqamara dayaxa, daliilka kutusaa qowluhu waa ilahay hadalkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaaha wuxuu yidhi: laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari dayaxana ha u sujuudinina, wasjuduu u sujuuda lilaahi allah alladii allihii u sujuuda khalaqa abuuray hunna aayaadka kowniga, qoraxda, dayaxa, habeenka, maalinka allaha abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu allah keligiis tacbuduuna inaad caabudaydaan. Wadaliilu, daliilka kutusaa calaa anna hunaaka, halkaas nabiga laga soo diray, man duul inay ku sugnaayeen kaana manku ahaa yacbudu mid caabuda alsaalixiina dadka suusuuban, qowluhu waa alla hadalkiisa. Bal fiiriya midda. Wadaliilu, daliilka kutusaa calaa anna hunaaka, halkaas nabiga laga soo diray, man dad inay duul inuu ku sugnaa, man duul inuu ku sugnaa kaana duulkaasu ahaa yacbudu mid caabuda alsaalixiina dadka suusuuban, qowluhu waa alla hadalkiisa tacaala, allah sarreeya. Alla hadalkiisaana daliil ah. Ilaaha wuxuu yidhi: qulle nabiga suubanow, udcuu u yeera, tuuga, barya, aladiina kuwii barya zacamtum aad ku andacooteen. Zacama labadeedii mafcuula maxduufa. Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi: zacamtum annahum aalihatun, u yeera oo barya kuwa aad ku andacooteen inay ilaahyaal yihiin. Soo maadnaa dhihin waa ilaahyaal, bal barya, bal barya. Udcuu u yeera aladiina kuwa zacamtum aad ku andacooteen annahum aalihatun, inay ilaahyaal yihiin kuwa aad sheegteen oo ku andacooteen, bal baryo u yeera, min duunihi ilaahyaalkaasoo min duunihi alla ka sokeeya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falaa yamlikuuna ma milkiyaan kashfa duri dhib faydidiis cankum xaggiina ay ka faydaan. Dhibaato inin haysata, abaar, colaad, cudur, xanuun, fakri, gablan, dhibaato inin haysata intay idin ka qaadaan meel cidla kuma tuuri karaan, ma dhici karto. Koo walaa taxwiilan, wareejinna ma awoodaan. Yaysan meel cidlaa ku tuurine, adoo sakaraada ama sakaraatulmowdku hayo inta xanuunka kaa siibaan Ciise kuguma bedeli karaan, Calina kuma ma badbaadi karaan. Waa been hebel hebel lagu bedel, kidbi wey. Kaale lagu bedela, miyaa noolaa lahayn ba haddii la isbedeli karo? Waxa noo jiriiqsanaya ciil qabo. Haddii hebel hebel lagu bedeli karo, dadkaa sakaraada ayaa mar hore meel ku bedelaysa, ma og. Marka qofaa qof lagu bedelay waa kidib, ma awoodaan. Waxa la leeyahay ma awoodaan waa malaa'ig, waa nabiyaal, waa awliya, waa arki doona. Ilahay wuxuu leeyahay ma dhici karto inay qof qof ku bedelaan. Dhibaato inta qof ka qaadaan qof kale ma saari karaan. Ma waxaad u malayna hal usbuuc inaad noolaale imise xaasid meel kuu fadhida, ma garad. Haddiiba laysku bedeli karo, mid naftu ka jiriiq leedahay inta la soo qaado aa lagugu bedeli, soo ma ogi? Maalinkaagaad sugeen. Malaa'igtan ku bedeli karin, nabiyaalkan ku bedeli karin, awliyadan ku bedeli karin, jinkan ku bedeli karin. Ilaah bay gacantaadu ku jirtaa. Waxaan rabaa awooddaadu allay ku jirtaa gacantiisa. Waxaan rabaa naftaada gacan allay ku jirtaa, gacan allay ku jirtaa naftaada. Maalinku isagu soo doona cid kaa celin karta male. Inta ka horayda cid ku dedeji karta ha ka cabsan, ha ka cabsan in lagu dedejiyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: qulna nabiga subana, udcuu u yeera aladiina kuwa zacamtum aad ku andacooteen annahum aaliha, inay ilaahyaal yihiin kuwaad ku andacooteen u yeera, ilaahyaalkoo min duuni alla ka sokeeya. Falaa yamlikuuna ma milkiyaan, Falaa yamlikuuna, ma milkiyaan kuwaas aad baryaydaan, kashfa durri, dhib inay faydaan, cankum xaggiina ay ka faydaan, walaa taxwiilan, wareejin oo ay inta cid ka qaadaan cid kale ku wareejiyaanna ma awoodaan. Ulaa'ika kuwaasu ilaah yidhi, fiiri, ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika halkaa lagu ishaaraa kuwii la caabudayo la tuugayo oo mushrikiinul carab baryaayeen. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna gaaladaanu tuugayaan, yabtaquuna waxay raadiyaan kuwa la caabudaa ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata wax u dhoweeye. Kuwa idinku aad tuugaydaan ayagu awood ma laha, ayagaa waxay raadiyaan iimaan iyo camal saalixay rabbi ugu dhowaadaan, ayagaa ku dadaala. Nabiyaalka, malaa'igta, awliyada, ayagu waxay ku dadaalayaan iimaan iyo camal saalixoo alle ay ugu dhowaadaan. Ayagaabaa wasiilo raadiye, aduguna ayagaad wasiilo ka dhigane. Ka war, aduguna ayagaad wasiilo ka dhigane, ayagaad wasiilo ka dhigane. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay tuugayaan, yabtaquuna waxay raadiyaan ilaa rabbihim rabbigood waxay u raadiyaan alwasiilata wax u dhoweeye alle oo ah min aliimaani waalcamali saalix wey, iimaan iyo camal saalix. Wasiilada waa arki doonaa insha Allah, waa noo imaanay. Ilaah wuxuu yidhi ayuhum koodiyaa raadiyaa aqrabu rabbi ugu dhow. Kuwaan ad idinku caabudayda midba midku rabbi uga dhow yahay uu uga dadaal badan yahay iimaanka iyo camalka saalixa, sida malaa'igta, nabiyaalka, awliyada. Wayarjuuna waxay rajeeyaan kuwaad idinku tuugaydaan raxmata ilaahay naxariistiisay rajeeyaan, ee ayagu naxariis ma haystaan, alla naxariistay ka rajeeyaan, ayagu naxariis ma haystaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan cadaabahu ilaahay cadaabkiisa, ayagu cadaab iskama celi karaan, rabbi cadaabkiisay ka baqaan. So uma jeedin? Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina cadaaba rabbika, rabbigaa cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran, wax laga digtoonaado, wax laga cabsado oo laga baqo cadaabka rabbi waaya. Waxaa muhiim ah marka inaan aragno bal cidda ilaahay uu yidhi dhibaato ma faydi karaan, ma wareeji karaan, ciddaasu yayta. Qur-aanka tafsiirkiisa caqliga lalama aado, ra'yiga lalama aado, nabigaa saxaabada u fasiray, saxaabaduna taabiciyaalkay bareen, bal ardadii saxaabadu say u fasireen fiiri aayadda. Ulaa'ika yaa loola jeedaa? Kuwaan ilaah leeyahay dhib ma faydi karaan yaa loola jeedaa? Qaala ibnu cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu, waa saxaabi, waa ninkii Nabi Maxamed ugu duceeyey qur-aanka ilahay inuu u furo fahamkiisa, tafsiirka qur-aanka ilahay inuu u furo, waa caalimkii saxaabada. Wuxuu yidhi sidaan, qaala ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi radia allaahu canhu, innahaa aayaddaanu nasalad waa soo degtay fii man dad ayay ku soo degtay kaana mankaasu ahaaday yacbudu mid caabuda Ciisaa, nabi Ciise. Dadkii nabi Ciise caabudi jiray aa ilaah ku yidhi Ciise dhib ma faydi karo, dheefna ma keeni karo. Waa Ciise dadkii caabudaya iyo wa ummahu, nabi Ciise hooyadiis oo saalixad ah, awliye alla ah, ilaahay qur-aanka ku sheegay sidiiqad inay tahay. Taas dadkii caabudi jiray aa alla leeyahay ma awoodo inay dhib idinka faydo ama dheef keento. Wa Cusayra, Cusayrna waa nin saalix, yahuudda caabuda, waa nin saalix. Cusayr oo nin saalixa ah aa alla leeyahay dhib ma faydi karo. Cabdullaahi bni Mascuud waa saxaabigu nabigu yidhi sala allahu alay slam, qofka doonaya qur-aankoo cusuboo siduu u soo degay ah inuu u akriyo, Cabdullahi bn Mascuud siduu u akrina ha u akriyo. Caalimkii saxaabada wey, sidaanu u fasiray, dhegayso. Wa qaala ibnu Mascuudin wuxuu uhi radia allaahu canhu, nasalad waa soo degtay aayaddaanu fii man dad ayay ku soo degtay kaana man ku ahaaday yacbudu mid caabuda almalaa'ikata, malaa'ig, malaa'ig dad caabudi jira ilaahay la hadla. Markaasuu ilahay yidhi qul idcu ladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa duri cankum walaa taxwiil. Malaa'igu dhib kaama faydi karto, dhibaato kaama wareeji karto, cid kale kuma wareeji karto. Waa makhluuqa kuwii ugu fadli badnaa, soo ma? Malaa'igtii, nabiyaalkii, awliyadii, maxaa ku hara? Intii ugu fadli badneed wey. Aayaddan waxay sheegayda waa aayadda xididka ka jartay shirkiga, soo uma jeedi? Ee si gaara u caddayday kuwa la leeyahay awood male inay yihiin malaa'igta, nabiyaalka, awliyada, saalixiinta inay yihiin. Si gaar ah ay aayaddan uga hadlay iyadu. Rawaahumaa hakeed ugu laaban Cabdullahi ibn Mascuud warkiisa iyo Cabdullahi ibn Cabbaas hakeed ka raadiyeen. Rawaahumaa labadaasba waxaa wariyey Adabari, Ibnu Jariir Adabari fii tafsiiri, Imaam mufasiriin ugu laabo. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fii xikaayati tabaru'i man, qof beri noqoshadiisa, fii xikaayati tabaru'i man, dad beri noqoshadooda markuu ka warramayey, cubidda la caabuday min duunillaahi alla ka sokay oo min alambiyaa'i nabiyaala ah, miman dadna ay ka beri noqon doonaan cabadahum caabuday. Ilahay weynaa wuxuu noo sheegay nabiyaalka, awliyada, saalixiinta dadkii caabuday inay aakhire ka beri noqon doonaan, inay beri ka noqon doonaan. Fiiri, taasuna waxay kutusayda in la caabudayay nabiyaal iyo dad fiicfiican. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fii xikaayati tabaru'i man, dad beri noqoshadooda, dad beri noqoshadooda markuu nooga warramayey, cubidda la caabuday huwa manka min duunillaahi alla ka sokay oo min alambiyaa'i nabiyaala ah, miman daday ka beri noqonayaan cabadahum caabuday. Faqaala ilaah wuxuu yidhi wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubanow ummadaada u sheeg ha ku cibro qaateene, yowma maalin naxshuruhum wey, naxshuruhum aan soo shirinayno, humtalkaan loo celin. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi ahla alardi kullahum aan loo celin oo min insin wa jinnin ah, ahlal ardi wey aa la soo shirina, wixii dhulka korkiisa ku sugnaa ayaa la soo shirina. Wadkur sheeg yowma maalin naxshuruhum, dhulka korkiisa wixii ku sugnaa ee jin iyo insi aan soo shirinayno, jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Uma markaan soo shirinna ka gadaal naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeeleen makaanakum meeshiinaan jooga idinku. Waa la kala saara. Wamtaasul yowma ayuha almujrimuuna wey, waa la kala saara. Meeshiinaan jooga aan ku leenahu ilaahiy, meeshiinaan jooga. Makaanakum ilzamuu makaanakum, makaankiinaan laazima, antum idinka meeshiinaan laazima, iyo wa shurakaa'ukum kuwa aad ilaahay cibaadada ugu dari jirteen, idinka iyo kuwaad cibaadada alle ugu dari jirteen balakan jooga. Horta waa laydin kala xukmina, waxaa la rabaa in laydin kala xukmiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fazayalnaa, waa kala soocnay baynahum dhexdoodii, kuwii mushrikiinta xagga loo soocay, dadkii wanwanaagsanaayoo la caabudo dulmiga lagu caabudoon ayagu raalliga ka ahayn xagga loo soocay, waa la kala saaray. Fazayalnaa baynahum, waa kala socnu ilaahay. Wa qaala shurakaa'uhum, waa kuwii ay caabudi jireen nabiyaalkii saalixiintii. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwii ay caabudi jireen waxay yidhaahdeen maa kuntum ma adnaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna inaadna caabudaan, annagana ma aadna caabudi jirin, jin baad caabudi jirteen, shaydaanaad caabudeen, ma annagaa ina nirina caabuda, shaydaana ina yidhi awliyada caabuda, shaydaana ina yidhi nabiyaalka caabuda, shaydaana ina yidhi malaa'igta caabuda, mana aadnaan caabudina naga taga. Saasay ku leeyiin, waa inkiraya. Fiiri, wa qaala shurakaa'uhum, gaaladu kuway ilaahay ugu shariig yeeli jireen oo ay ilaahay la caabudi jireena waxay yidhaahdeen maa kuntum ma adnaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna inaadna caabudaan. Waa inkirayaan cibaadadooda. Fakafaa billaah ay leeyihin nabiyaalka iyo malaa'igtii saalixiinta, fakafaa billaah allaha ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka gaalada. Ilaaha noo markhaati inaanaan ogey raalli ka ahayn beri aan ka nahay, ilaahay baa nooga markhaati, ilaahay markhaati gashanaya. Fakafaa billaah allaha ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka. In kunnaa in hushaaniye kunnaa waxaan ahayn laqaafiliina kuwa halmaansan can cibaadatikum cibaadadiina, maba aanaan ogeyn annaga inaadna caabudaydaan. Ilaa nabi Ciise ilaahay waa kor yeelay, war kama hayo in la caabuda. Culummadii dhimatay, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani raximahullah iyo culummadii kaleo muslimiintoo dhimatoo la caabuda, war kama haya in la caabuda. Waaba moogeynele ina la caabudaaba, maanaaba ogaada. Nabi Ciise hooyadiis Maryamo binti Cimraan oo weliyad ilaahay oo sidiiqad ah oo ilaahay sheegay ma oga in la caabudayo, war kama hayo. Waxay leedahay annagu warba kama haynba ina la caabuda, beri aan idinkana waa nagu been abuurateen. Saasay leeyihin, saasay leeyihin. In kunnaa in hushaamiye kunnaa waxaan ahayn laqaafiliina kuwa moog can cibaadatikum cibaadadiina. Wadaliilu daliilka kutusaa calaa anna hunaaka halkaas nabiga meesha laga soo diray, calaa anna hunaaka halkaas meesha nabiga laga soo diray man duul inay ku sugnaayeen kaana manku ahaa yacbudu mid caabuda almalaa'ikata malaa'igta, dad malaa'igta caabuda inay ku jireen. Waxaa ku tusaya qowluhu tacala, ilahay qowlkiisa. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi wadkur sheeg nabiga suubano yowma maalin yaxshuruhum ilaahay uu soo shirina.
Dadkii malaa'igta caabudi jiraa la soo shirina. Yaxshuruhum, humta maanta waxaad celinaya almushrikiina bis, tii hore la mid maaha. Naxshuruhum damiirkeedana meel kale ma celin, isma lah, isku meel un ha ku wadi. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubana, yowma maalin yaxshuru rabbi uu soo shirina hum ayilmushrikiina, mushrikiintii ayuu ilaahay soo shirinaa jamiican dhammaan xaale ay yihiin. Uma yaquulu ilaah wuxuu ku leeyahay lilmalaa'ikati, malaa'igtii ay caabudi jireen: ahaaulaa'i kuwaan mushrikiinta iyaakum idinka malaa'igta miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Ilaaha malaa'igtii marka la hadlaa, malaa'ig kuwaanu maadinkayna caabudi jireen ay leey uu ilaahay leeyahy. Fiiri, wa yowma yaxshuruhum, wadkur sheeg nabiga suubano, yowma maalin yaxshuruhum mushrikiinta ilaah soo shirina jamiican dhammaan xaaleeyihiin. Uma yaquulu rabbi wuxuu ku leeyahay lilmalaa'ikati: ahaaulaa'i kuwaan mushrikiintaa iyaakum idinka malaa'igtaa miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin: subxaanak, ilaahayo waad ka nastahan tahay, waad ka fog tahay in cid lagula caabudo. Anta adigaa weliyunaa gargaareenna aniga ah, anta adiga aa weliyunaa gargaaraheenna ah min duunihim ayaga ka sokay. Ayagu weli nooma ahayn, xiriirba nagama dhexaynba. Bal iskaba daaye, kaanuu mushrikiintu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna jinka. Akharuhum mushrikiinta badankoodu bihim jinka mu'minuuna waa rumaysnaayeen. Waa jinnoolayaal, waa dad jinka la shaqaysta, waa balaayo dad ku xidhan, jinniyahay ku xirnaayeen, annaga beri aan kana saasay leeyihin. Wahaakada walamru, arrinku haakadaa wey. Nabi Ciise saasuu inkira. Ilaah yaa weydiina: a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah? Ciise maadaa yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaahoo rabbi weyne ka sokayda hanala ka dhigo? Maadaa yidhi? Markaasuu uu leeyahay beri ka noqona, ilaahiyo beriyaan ka ah. Ma dhihin waxaad itiri dheh waxaan ahayn. Waxaan anigu ku idhi rabbi caabuda, anigana asaga ii rabbiya, idinkana asaga idin rabbiya, Allah caabuda, saasaan ku idhi. Saas uga beri noqona. Wahaakada walamru haakada. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno fanu'akidu, waxaan adkaynaynaa, wa naquulu mar kale leena. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno oon ogaanay gabal inay dhagax caabudayeen, qaar malaa'ig caabudayeen, qaar nabiyaal caabudayeen, qaar awliye caabudayeen, hadday taasu noo caddaatay, wa calaa haadaa kaas baan qabanno fanu'akidu, waxaan adkaynaynaa, wa naquulu waxaan leenahay ina shirka shirki cibaadatu kayrillahi waa alla qayrkiisoo la caabudo. Hayrullaahi waa waxaan alla ahayn, ha kala qaadin, waa waxaan alla ahayn. Fa cibaadatu nabiy, nabi la caabudaa, shirkun waa gaalnimo. Wa cibaadatu lweliyi, weli la caabudaa, shirkun waa gaalnimo. Wa cibaadatu sanami, sanam la caabudaa, shirkun waa gaalnimo. Wa cibaadatu man, qof in la caabudo yuctaqadu la caqiidaysan yahay fiihi qofka dhexdiisa annafca waxtar iyo wa cibaadatu man qof in la caabudo yuctaqadu la caqiidaysan yahay fiihi manka annafcu waxtar inuu keeni karo, waduru dhib inuu keeni karo, in qof sidaasa la caabudaa shirku waa shirki. Wa cibaadatu man qof in la caabudo yuctaqadu la caqiidaysan yahay annahu mankaas inuusan asagu dhib iyo dheef lahayn, waasitatu ee waasida uu yahay. Wa cibaadatu man qof in la caabudo yuctaqadu la caqiidaysan yahay annahu manku waasitatun waasida inuu yaho alla iyo addoommada u dhaxeeyo faqad oo kaliya, ow shafiicun inuu ergeeyo yahay, shirku waa shirki aydan noqoshee. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.